Waxa ay dhammaan ardaydan u istaageen siday u caawin lahaayeen walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhaqaale lacageed iska soo aruuriyey si ay ugu caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed. $1,287 ayay ardayda, maamulka iyo macalimiinta iskuulka Boosaaso Public iska soo aruuriyeen, waxayna ku wareejiyeen guddiga culimada ee fatahaada magaalada Beledweyne. Goobtii lagu wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji iyo maamulka iyo macalimiinta iskuulka Boosaaso Public. Dhaqaalahan lacageed ayay ardayda iyo macalimiintu waxay ugu talagaleen inay qeybtooda kaga qaataan gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee guryahoodii ay ka saareen biyaha kuna nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maamulaha iskuulka Boosaaso Public Secondary School, Maxamuud Nuur Jaamac, oo ka warbixinaya dhaqaalahan ayaa waxa uu xusay in arday walba iskuulka dhigta uu wax ku darsaday si uu u caawiyo walaalaha Soomaaliyeed.
Guud ahaan form 1 iyo form 2 iyo form 3 iyo form 4 waxaa looga qayb qaatay si mug iyo miisaan leh. Arday kasta oo fasal fadhiya ama galaas fadhiya oo aan ka qayb qaadani ma jiro. Guud ahaan ardaydaasi dhammaan inta halkan fadhida iyo inta kaloo shiftiga gelinka dambe dhigato form 1-ka ahi way ka qayb qaateen. Haddaba isugeynta ama totalka lacagta markaan isku darnay dhammaan ardaydii oo dhan iyo fasalladii oo dhan iyo maamulkii iyo macallimiintii, maanta waxaynu wareejinaynaa lacag dhan $1,287.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, xubinna ka ah guddiga fatahaada Beledweyne, ayaa waxa uu xusay in iskuulka Boosaaso Public uu yahay iskuulkii ugu horeeya oo dhaqaale ku wareejiya guddiga fatahaada.
Aad baan idinku faraxsannahay. Waa iskoolkii aan hor istaagnay inta aan wadnay fatahaadaha. Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa kuwii Alla badbaadsho oo khayr hela, iyaga iyo waalidkooda iyo waxbarashadooda, mustaqbalkooda wanaagsan Allah idinka dhigo. Waan idinku faraxsannahay. Insha Allah culimmaduna waa sii ducayn doontaa. Qorax baa taagantihiin, kelmadda ma badin karo, laakiin waa faraxsanahay. Waxaana ku faraxsanahay akhlaaqdiinna, waxbarashadiinna, horumarkiinna, quruxdiinna, qalbigiinna wanaagsan, dadaalkiinna. Intaasaan ku faraxsannahay. Cinwaanka aan wax ku ururayn waxa weeye: Allahu fii cawna alcabdi maa kaana alcabdu fii cawna akhiih. Arday idinla mida oo biyo dhex fadhida iyo hooyooyin kanaaca joogta dhul geed hoostiisa aad u rafaadsan, intaasaa dhammaanteen naga macnaha aan u jirnaxayna.
Sheekh Cismaan Maxamuud Xaaji oo xubin ka ah isna guddiga fatahaada Beledweyne ayaa u duceeyey ardayda, maamulka iyo macalimiinta iyo waalidiinta iskuulkan ee dhaqaalaha lacageed ku darsaday walaalaha dhibaateysan ee Beledweyne.
Imtixaanka aakhiro iyo ka adduunyaba Allah idin fududeeyo. Kuwa khayr qaba Allah idinka dhigo, kuwa ummadda anfaca Allah idinka dhigo, kuwa waxa weeye ummad oo dhan ay waxa weeye kuwa naafica Allah saad naafic hadda u noqoteen Allah idinka dhigo. Sida wanaagga uga qayb qaateen Ilahay wanaagga hayd waafajiyo. Intii aad doonaysaan horta Allah waxa weeye khayr hayd waafajiyo. Gabdhaha iyo wiilashaba Allah barakeeyo, gabdhaha iyo wiilashaba Allah barakeeyo, waalidkiina Allah waxa Allah barakeeyo, macallim maamulka iyo macallimiinta intaba Allah barakeeyo, intaba Allah barakeeyo. Sida fiican uga qayb qaateen Allah waafajiyo. Qorax baad qoraxdaasina insha Allah ajar baad ka helaysaan, khayr bay noqonaysaan, khayr baad u fadhideen. Guulaysta, guulaysta baan leenahay.
Iskuulka Boosaaso Public School ayaa noqonaya iskuulkii ugu horeeyey ee dhaqaale lacageed ku wareejiya guddiga fatahaada ee culimada Soomaaliyeed, waxaana deegaanada Puntland sidoo kale waayadan ka socday gurmashada dadka ku dhibaateysan magaalada Beledweyne, guryahooduna ay ka saareen fatahaada webiga Shabeelle. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.